Dabkuun yaa weliba uu isku dhiyay geeke lama xaafadood oo shishal e B4 iyo C4 oo ku mid ah xerada Haqardheer, welibana isu gubay guryaal dhoore oo ka yaala xaafadoogaas. Inkastoo iyo injarna dhimasho, laakiin mayba jare dhaawacyo fudud iyo weliba khasaaro maaleed. Welibana isu socday muddo ka dhow hal saac, mayna kaalin lixaad leh ku qaadaday damiyowshay bulshawiinta ka dhaqan xerada Haqardheer, inkastoo xilli dambe iyo hadeereen goobta qolada dabdamiska ilaamo ammaanka. Waanuu qaar ku mid ee dadka usu waxyeelada injaysidii dabka oo ninku warbiye.
Wadda baa kacayn baa layidhi. Markaan soo ordeen dabkii oo guryahan qaarkood la wareegay baan yaan u imaaday. Meeshan oo cidhiidhi ah baan markaa damcay intaan orod ku maro inaan derbigan xaggaa u dumiyo. Ololka baa ileefay markoo intan iga qaaday, meeshaasaan ku kufay, jilba xataa way murugsan yihiin.
Waxaana ka dhacay meesha khasaare aad iyo aad xal badan leh oo khasaaro badan leh. Marka waxaana u soo gurmaday dadweynaha kaamka oo dhan oo dhammaystiran baa loo gadamiyey, waana ku guulaysanay damitaankiisii. Ma koobi karo, tira ahaan ma koobi karo, laakiin khasaaraha ma yaro, aad iyo aad buu badan yahay. Dad waayeela guryahood baa ku jiray, duqooshin baa ku jiray, kuwa agoomiya rajayaa ku jiray. Khasaaraha ma koobi karo hadda, laakiin waa ma yaro. Waxaa weeye gurmad xoog loo dadweynahana waa u soo gurmaday.
Magacaysa Seynab Xaraad Xasan waaye. Gubteen saddex qol iyo ilmihii dharkoodii, joodari goosh ku seexanayeen, sariir hasho ayuu gubatay, wixii maacuuna wax korsanayo. Iyo hadda alxamdulilah, hadda waan fiicanna. Sida kale ilmaha haddaa iga gubanay.
Sifo aad baan u xunnahay dababkan soo naqnaqday qaxootiga oo ebelka horeba iska dhib banaa, haddana culeys fara badan saaran dabkan oo guryihii hay'adihii bixi jireen hadda ay joogsadeen, dabkana saan u socdo. Marka aad baan ugu xunnahay. Waxaa keenaya badiyaa korantooyinka. Hadda dabka saaka aan tagnay anay iyo Maxamed Cabdulaahi, waxaa la yidhi koronto ku kacay. Hay'adda maba soo gaari karta. Hay'adda saaka waan wacnay iyadoo dabka dhallinyarada, khayr Allaha siiya, dhallinyarada ee joogta kaamka ayagaaba dabdamis ebo, waayo haddii ayaga ahaaneen kaamkao dhanba waa huri lahayo. Dabdamis hadda Dhadhaab laga sugaya hadduu yimaado goorma uu halkaan soo gaaray?
Dhanka kale, Cabdirashiid Duban oo ee madaxda ammaanka hay'adda Red Cross iyo weliba uusan sheegay intii usukukahi dabkuun koronte, maynanka baaqay bulshada reer Haqardheer intii iyo garabka siiyaan marwalaa toba damyowka dabka.
Magacay waa Cabdirashiid Laban, am security officer. Waxaan u xisaabanayaa xagga nabadgelyada Red Cross. Dabkan saaka waxaa abaarihii 6dii uu ka dhacay block B4, kaasoo ka kacay koronto oo sababtay B4, taas oo macnaha ay dadku ay in badan gurmad sameeyeen, laakiin dhalinyaro yar yar iyo carruur iyo haween iyo jidadkii oo ciriiri aan laga damin karin dabki. Haddana wuxuu ka kacay block C4, taasoo haddana ay sababtay koronto. Dhibaatooyinka ay hay'adda Red Cross ay ka qabto macnaha xagga dabkan waxaa ka mid ah waddooyinka oo ciriiriga iyo dadkii dadweynihii oo macnaha samaynaya inay dadkii aan laga damin karin dabkii. Saas la'aligeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay iska ilaaliyaan, inay gacan nagu siiyaan daminta dabka, inay gacan nagu siiyaan, waddooyinkana ay noo fududaan, noona fududeeyaan shaqada aan u hayno ayaga marka ayaga.
Si kastoo taaba dabkun yaa inta badan kala laabamee xarooyinka qaxootiga, mayna saameyn weyn kuwa laday dadka danyarta oo ka dhaqan xarooyinka qaxootiga Dhadhaab. Idriis Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, xerada Dhadhaab.